Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Halkan waa channelka Faaliyaha. Channelka Faaliyaha waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe noo saartaan, aan noola gareysaan, noo share gareysaan. Waa muhiim in subscribe la saaro, waayo dhiirigelin noo tahay. Asxaabta ku cusub yahay channelka Faaliyaha, fadlan subscribe noo saar, noo share garee, noo like garee, insha Allah muuqaalka hadduu idin soo gaaro. Waxaan idin hayaa warbixino muhiim ah. Warbixinadaasi waxaa ka mid ah baryahan waxaa jira lacago badana lala noqon rabaa oo Bamba Chakula ah. Lacagahaasi fadlan waxaa iskale dad Soomaaliyeed, hadday yihiin dadweyne raashin alaab dadka qaatay oo dukaanley ka qaatay ama dukaanleyda ay lacagta leedahayba oo in lagala baxay lacagtooda ayaga ay ka warqabin oo lacagtii la qaatay. Dadkii way qaateen raashinkii, badanaa dadka raashinka way qaataan, laakiin waxa lacagta ay ka noqotaa waxay yihiin dadka dadweynaha oo dukaanleyda ah oo ayaga naftooda qaarkood qaxooti ah, qaarkoodna Kenyaan ah, oo dukaanleyda ah oo lacagta bixiya, service provider lahaa. Waa dadka serviceka bixiya oo Bamba Chakula marka u tagto aad kasoo adeegato ayay lacag badan ka noqonaysaa. Marka waxaa mar kasta nagu waajib ah in aan sheegno lacagta noqonayso waa lacag cadadeeda ay badan tahay. Marka hay'adna lacag iskama soo tuurto, leeman xiran iyo wax kale lacag iskama soo tuurto. Qof baa soo dhahay arkay leen xiran ama ay kusoo tuurtaa leeman xiran oo lacagahan maqan intay jiraan. Waxaa la ii sheegaya maanta in maamooyin ay dhegeysatay codkan aan soo duduubaya, cod ka mid ah oo leemankii ay haysay baartay oo ka heshay lacag 8000, 9000 ah ay ka heshay leen iskaga jirtay ay ka warqabin. Marka asxaabta waxaan leeyahay dukaanleyda ah, walaaladeyda Ifo iyo Xagadheere iyo Dhagaxley, in lacagahoodii ay baartaan, ay fiiriyaan leemanka ay hayaan, maadaama leemanka badankooda ayaga ay hayaan, dadweynaha leeman ay haysan. Waxaa ku kalifay dadkaas inay leemanka hayaan waxay tahay dadkii dee waxay iska qaadanayaan deen, bilay iska rabaan intay bishii la gaarin oo chakula la gaarin dadka iska qaadanayaan. Dadkiina waa dad tafaadsan oo qaxootiyo abaar jirto. Marka caanihii wixii aa la iska qaadani. Marka leenka in laga hayo waa qasab, waayo dadkii way baahan yihiin. Beri haddaa leenka u daysa, haddana beri markii soo dhacdo meel kale kala bixi. Dad badan waxaa lagu arkay inay leemankii lacagta la siiyey oo leenkooda loo dhiibay, leenkii bil dambe kala baxay. Marka ninka ma dilaysid, ma isdagaalaysid, maxaa sameynay? Waxaa inaad si aad ku heli karto aad ku hesho waaye. Haddii qofkan waxaan rabaa uu ku dhahan, waa inaad leenkiisa aad ka qaado, jakolada aad ka hayso. Marka jakolada leemankaas ayaa qaar ka dhumaan dadkii dukaanleyda ahaa, qaarna iska xirmaan ay ka warqabin. Marka badanaana waxaa bixisa waxaa waaye wiilal dhalinyaro ayaa bixiyaan iyo gabdho dhalinyaro ah oo kor iskaba saarinba. Leenka hadduu xirmo meel iska dhigaa, haddii uu biin uu ku xirmo meel iska dhigaa, haddii uu leenkii uu isxiro asaga meel iska dhigaa. Marka asxaabta ha ogaadaan in leemankaasi ay lacag kugu jirto, lacagta iskaga dhaceyso, dadkan ay ka warqabeen. Marka leemankaaga fadlan intii halaysan iyo intii samaysan kala ogow, inta lacag ku kala ogow, sifa aad u gaarto muhiimadda oo laga leeyahay leenkaasi in lacag laga bixiyo ay tahay. Marka lacagahayna baxsada. Taariikh 28 hal maalin laga dhiman, taariikh 27 waa lamara, taariikh 28 waaye maalinta la celinayo lacagaha. Lacagahaas la celinayo waxaa ku xiran in lacagihii bishii 10aad lasoo diro ayaday ku xiranta. Lacagaha markii la celiyo kadib aa lasoo diraya, waayo haddii lasoo diro bishii in la celiyo haddana xalis noqoto. Marka laga yaabaa inay noqoto. Marka waxaa la leeyahay bishii markii lacagaha la celiyo kadib ayaa bishii lacagteeda lasoo tuuraya. Saa ay tahay, dad waxaa jira lacag ka maqan saan sheegay, ayagana naftooda hadda looma soo tuuraya. Markii bishii lacagta la celiyo, dadka lacagaha uu laga celiyo kadib ayagana loosoo tuuraya mar labaad oo loosoo diraya. Marka asxaabta saa ha ogaadaan. Tirakoobka meelaha tirakoobka baryahan way fiican tahay, inkastoo dad badan ay imaanayaan weli meelaha tirakoobka oo ayagoo lasoo dhejin oo jadwal ku jirin oo meelaha iska soo istaagay oo ku rafaadsan. Fadlan waxaa la rabaa haddii lagu soo dejiyo inaad imaato. UNHCR haddaa habsan aa noqotay blockaaga maalintii lagu rabay haddaad imaanin oo habsan aa noqotay, habsan ayadaa ka warqabta, ninkii tirakoobka ka warqabta ay kusoo dhejintaa UN. Iska joog gurigaada, maxaa ku ordaysaa? Dad badan waxaa jira iska cararaya oo dad waxaa jira oo dan hayso maadaama abaar ay jirto. Dad waxaa jira lo kasoo tegay oo lo raacayay oo qaxooti ah oo lo ka shaqaysanayay oo ilmihiisa ku biilinayay oo lo raacayay bishii dadka qaadanaya, dadkan localka lo raaco. Dad waxaa jira meel dheer ka shaqeeya oo meelaha ka imaaday. Dadkaasi camal waa dad genuine eh. Qofka haddii wax sax la imaado waa wax sax eh. Qof waxaa jira isbitaal cunug wato, warqadda isbitaalka haddaa la imaato tirkoobka lagu dhaafi karaa. Laakiin haddaad adiga iska socoto, aad leedahay tirkoob li dhaafiyo oo xaafadeyna ma la gaarin, waxaa loo dhaafinaan aan garanayno ma garanayno waxa uu caririnaysa ninkii maanta lasoo dhejiyey oo laga baahnaa. Dadkaasi waxa u caririnayso ama ma garanayani. Marka waxaan ku boorinaya asxaabta in maalintaada lagu jecel yahay aad imaato, maalinta lagu jecel yahay inay imaato, maalintaada aad qaato, adoo heblow heblow ay kuleedahay ku yeerinayso, boono ay kula taagan tahay, inaad maalintaas imaato ayaa muhiim ah. Marka asxaabta saa ogaada.
Jadwalka tirakoobka saddexda xaro haddii aan idinku bilaabo berito oo ah Arbaca, taarikh 27 bish 10aad 2021, xarada Xagadheere. Xarada Xagadheere berito waxaa gelayo oo Arbaca ah H9, H10, H11 iyo I1 ayaa la bilaabay. Xagadheere ayaa bilaabatay, ay si fiican u garanaa. H9 haddaan ku bilaabo, H9 waxaa gelayo size 5, afar le, saddex le, laba le, kow le. H10, 16 le, afar, 15 le, 14 le, 13 le, 12 le, 11 le, 10 le, sagaal le, sideed le, toddoba le, lix le, shan le, afar le, saddex le, laba le, kow le. H11 haddaan tago, 14 le, 13 le, 12 le, 11 le, 10 le, sagaal le, sideed le, sideed le, toddoba le, lix le, shan le, afar le, saddex le, laba le, kow le. Haddaan tago I1, berito waxay gelaya Xagadheere kaarka 20 laha, 19 le, 18 le, 17 le, 16 le, 15 le, 14 le, 13 le, 12 le, 11 le, 10 le, sagaal le, sideed le, toddoba le, lix le. I1 waxay ku eg tahay lix le. Ankowa ayaa I1 degan aan leenahay. Ankowa iyo asxaabta ay maqlaysiin, fadlan I1 si fiican u garanaa. Section I ayaa la bilaaba Xagadheere. I fadlan ilaa maxaa la dhahay, waa lasoo dhejiyey I4 iyo I4 waa lasoo dhejiyey ilaa I4 jimcihii geli doontaa insha Allah. I ay Xagadheere socotaa. Haddaan tago xarada Ifo, Ifo Nuura, berito Arbacaha taariikh 27 bish 10aad 2021, waxaa gelayo Ifo Nuura D8, D8 ay ku egtahay, D E ay bilowday Ifo, E1, E2 intaasaa gelaysa berito. Haddaan ku bilaabo D8, waxaa gelaya afar le, saddex le, laba le, kow le oo D8 ah. E1 16 le, 15 le, 14 le, 13 le, 12 le, 11 le, 10 le, sagaal le, sideed le, toddoba le, lix le, shan le, afar le, saddex le, laba le, kow le oo E1 ah. E2 16 le, 15 le, 14 le, 13 le, 12 le, 11 le, 10 le, sagaal le, sideed le, toddoba le, lix le, shan le, afar le, saddex le, laba le, kow le. Waxaa kaloo la jirta maalintaas la gelayso berito oo Ifo gelayso F1 xaafada dhaho E1, E1 iyo E2 Ifo saa la socono. F1 ayaa berito gelaysa. F1 waxaa gelaya 13 le iyo 12 le, 13 le iyo 12 le F1 ah bisaa gelayo. Inta kale Khamiistii iyo Jimcihii kala geli doonaan. Haddaan tago xarada Dhagaxley, berito Arbaca taariikh 27 bishi 10aad 2021, xarada Dhagaxley waxaa gelaya DC haraagii ka haray maanta iyo E0. Section E aa Dhagaxley bilaabatay. E section E, fadlan dadkii ka maqan imaada. Tirakoobka waa la bilaab, E waa laga bilaabay. Fadlan section E ha imaadaan. Section E iyo DC oo haraa galaya. DC waxaa galaya saddex le, laba le, kow le oo DC ah. Section E 16 le, 15 le, 14 le, 13 le, 12 le, 11 le, 10 le, sagaal le, sideed le, toddoba le, lix le, shan le, afar le, saddex le, laba le, kow le oo E0. Intaasaa gelaysa Dhagaxley. Marka tirkoobka kaas, tirkoobka waxaa lagu bixinayaa sharciga qaxootiga ayaa lagu bixinaya alien cardka. Fadlan haddii alien card uu kaa maqan yahay, ku sugtaada hor usoo qaado, ku sugtaada hor usoo qaado sifa alienkaaga lagugu baaro. Haddii uu soo bixin laguu sheego, hadduu soo baxay lagugu sheego, meel lagugu tilmaamo. Waa arrin muhiim ah. Tirkoobka markaa soo marto ilaa meesha manifest markaa soo qaadato kadib, waxaa arkaysaa hay'adda DRA oo fadhida shaqaalaheeda meesha oo alien ay bixinayaan. Marka alienkaaga waa muhiim. Fadlan sharciga waa muhiim, alienkaaga soo doono. Haddii alien aad hadda rabto inaad goosato oo alienka uu kaa dhacay, tirkoob markuu dhamaado la goynaya alienka, hadda lama goynayo. Dadweynaha waxaan u sheegayna in tirkoob markuu dhamaado alienka goyitaankiisa markaas la bilaabi doono. Haddii alien fara aad rabto oo cusub, alienka kaa dhacsan yahay. Marka dadka alienka ka dhacsan oo meesha imaanaya, fadlan meesha alien laguma gooyo, alienka yeeli oo soo baxay ayaa lagu bixiyaa. Marka haddii alienkaaga uu soo bixin, fadlan wuu soo bixi doonaa bishii iyo markuu imaanayo wax dhan way la socdaan, ayaa kuu sheegi doona, ayaa kuu sheegay, ayaa wareysanaysa, tartiibka u tagaysaa, waa diyaar. Haddii uu kaa dhumay alinkii ku sugtay, alinkii kaa dhuntay, fadlan manifestkaaga la tag, ayaa garanaysa kugu baaran, ama qof aad maalintaa la goosatay kusugtiisi ama alinka usoo qaatay gee, ayaa garanaysa kugu baaran. Haddii alinka uu kaa dhumay, kusugtii kaa dhuntay, qof maalinta aad daris aad tihiin ama isgaranaysiin xarada aad ka goostay Ifo, Xagadheer iyo Dhagaxley tee tahayba taad ka goosatay, qof aad isgaranaysiin maalinta aad la socoteen oo aad la goosateen hadduu jiro, qofkaasi fadlan alinkiisa ama kusugtiisa qaado. Waxay soo baxa maalintaas oo la gooyo isku meel bay imaanayaan.
Marka si lagugu baara DRA iyada garanayso. Marka saa samee, geey qofkii soo maxaan lahay alienkiisii geesi alienkaaga asagana aad u aragta laga yaaba ina meesha lagu arkay. Manifestkaaga hor u qaado, manifest la-aan ma soconayso. Qof kasta oo meel tagay, haddaa mobile tagayso, haddii UN tagayso, haddii DRA tagayso, fadlan manifest la-aan waxba laguma qaban karo. Manifest waa muhiim, fadlan manifestkaaga qaado. Marka asxaabta waxaan leeyahay waa mahadsantihiin inta nala joogto, inta nala joogina oo hadda nagu soo biirayso, soo dhawaada. Channelka subscribe saarta, like garee, share garee. Laakiin 90% Soomaali oo ku nool xerooyinka Dhadhaab ma garanayaan, barkooda ma laha subscribe. Subscribe ma garanayan si loo saaro, oo waxay ku dhahayaan subscribe maxaa la dhahaa? Dad baaba Gmail lahayn, Gmail ma laha. Laakiin ciyaalka ilmaha hadda oo dhalinyarada kulli way leeyihiin, laakiin dad badana Gmail lahayn. Odayaashii kulli subscribe way rabaan. Qof baa ku dhahay, "No, YouTube-kaaga ima soo dhacee, bal subscribe ii saar, waa ii hagaaji, bal maalin kasta inuu iisoo dhacaan rabaa." Markaa fiiriso inay subscribe soo dhacdo Gmail malaha, waa inaa Gmail kow u furtaa. Marka insha Allah waa la baran doonaa in yar in yar, wax kasta waa la baran doonaa. Asxaabta waa in salaamaya, salaan sare. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.